Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta muuqaalkan, haddii uu Ilaahay yiraahdo, waxaan uga hadli doonaa sababaha keena qofkaad jeceshahay in uu kugu cajiso kadibna uu kaa gaabsado. Waa afar arrimood oo inta badan sababa in lagaa tago. Qodobka ugu horeeya waa hadal yarida iyo hadal badnaanta. Labadaba way keeni karaan. Waxaan ku hormaraynaa hadal yarida. Hadal yaridaada waxaa laga yaabaa inay kaa fogeyso qof markii hore hami kaa lahaa, qof aad ka heshay. Marka aad ka cabsanayso ama aad ka sugayso in qofkaas asaga uu ku soo raadiyo, gaar ahaan raggan ka wadaaye, waxay u badan tahay in aad ku guuldareysato helidda ruuxaas, sababtoo ah qof baa jira hadlaayo oo cadkaas asaga ah kugu haysto. Adigoo ah nin fiican oo khiyaar ah oo leh sifooyin ay gabdhaha jecel yihiin, haddaada iska warbixin karin oo waxaa tahay aada dadka ka gedi karin, ogow cidna ku jeclaan mayso. Sidoo kale qofka aad rabto ma helaysid haddaada barashada iyo hadalkaba bogan karin. Waxaa laga yaabaa intaad xiriirada sameynaysa inaad baratay gabadhii gabdhaha ku jirtay ama ninkii ragga laga qaadan lahaa, hase ahaatee hadal yari ku haysa darteed aadan bogan karin qofkaas barashadiisa oo qofka uu yahay iyo wanaagiisanba aadan ogaan karin. Adigoo qofkii damac kaaga jiro oo maalin walba salaamu calaykumta ku hayo, ayaa waxaa laga yaabaa qofkii sidaad kor uga fiirfiirsanayso inuu marka dambe kugu dhaho magaalada waan ka xarooday. Qof markaad isbarataan, mararka qaar waxaa dhacda adigoo qof wanaagsan ah inuu qofkaas ku moodo inaad tahay mid dulli ah. Fikraddaas uu kaa haystana waa mid kaa fogeyn doonto ilaa inta adiga aad iska barayso qofka aad tahay. Qofka malaa'ig ma ahano, kuma ogaan karo inaad wanaagsan tahay ilaa inaad adiga is sheegto ood in badan la hadasho oo aad waqti geliso ma ahane. Dad badan oo marka hore la neceb yahay, marka dambe waxay noqdaan dadka kuwa loogu jecel yahay. Waxaa lagu dhahaa aniga sidan kuma moodi jirin, waxaa tahay qof furfuran oo aad u fiican. Qofkan marka wuxuu kaa aaminsanaa waxaa bedeli kara inaad adiga isbarto oo aad hadasho. Hadal badnidana ma wanaagsano oo qofka wuu kugu cajisayaa haddii aad tahay qof iska hadlo. Hadalkaaga waxa fiican in xiiso loo qabo oo waxaad sheegayso qofka ay ka daadegayaan, laakiin inaad sida idaacaddii u hadasho waa waxaan wanaagsanayn. Hadal badnidana qofka macno xumadiisa ayay bannaanka soo dhigtaa. Qoraalka markaad qofka kula hadlayso sida WhatsApp-ka oo kale, waa inaad adiga page-ka buuxinin si qofkan fursad uu kusoo jawaabo. Qoraaladii hore isagoon ka jawaabin inaad afar iyo saddex qormo oo kale daba dhigto waa arrin laga fiican yahay. Sidoo kale qofka marka uu kaa aamuso ama wuu mashquulay ama wuu ku fiirinayaa, waa inaad khafiifin oo qoraallo tiro badan meesha sii dhigdhigin. Hadal badnida ayay ka mid tahay, qofkana markaasoo kale wuxuu ku arkayaa inaad tahay wax useless ah. Lambarka labaad ee keeni kara in dadka ay kugu cajisaan kadibna ay kaa gaabsadaan waa adiga oo raadiya wax dhaliil la'aan ah. Laba tusaale haddaan ka sameeyo si loo fahmo, waxaa laga yaabaa inuu ninka dhaho gabadhaas heblaayaha waa gabar qurux badan oo reer wanaagsan ka dhalatay, qoftaas waa iska guursan lahay, laakiin way gaaban tahay, aniguna naagaha ka gaaban kama helo. Waxaa laga yaabaa gabadhaas wanaag badan buu ku ogyahay, gaabnida darteedna wuu uga tegi rabaa. Gabdhahana sidoo kale, ninkaas waa nin taajir ah oo deeqsi ah, waan sheekaysanay, laakiin dhibka jira ninkaas qabiilkiisaan necbahay, ma jecli inaan qabiilkaas guursado. Yacni waa iska tusaale. Qofkan marka wuxuu isaga raadinayaa wax dhammaystiran oo sida uu isaga rabo oo dhan ah. Adiga naftaada waxaad ogaataa ciladaad leedahay, waxna waad ku xun tahay, waxna waad ku fiican tahay. Haddaa marka waxba aadan tanaasul ah sameyn karin oo qofkan intaan hadduu ku fiican yahay waan ku qaadanaya aada dhihi karin, waxaad ogaataa dad badan sidaas way kaaga tegayaan. Hadhowtana waxay u badan tahay inaad qofka dadka ugu liito wax ku darsato. Sababta saddexaad ee aad ku waayi karto ama uu kaaga tegi karo qof waxay tahay waa adiga oo maladaada ay xun tahay. Tusaale ahaan, dadku waxay dhahaan hadda ma gabar fiican baa jirto, gabdhihii way wada wareereene. Sidoo kale dumarka waxay dhahaan hadda ma nin baa jiro, nimankii waa daroogo cun, waa mashaqaysto, waa kan, waa kuus. Maladaas ayada ah qofka inta ay madaxiisa ku jirto qof walba waa uu ka shakinayaa. Waxaa iska dhici karo nin wanaagsan oo waqti badan ay gabdho uga baxeen In uu mar go'aansaday inuusan hadda kadib bil wax ka badanba gabar shukaansanin. Kadib gabadha uu wanaag ku tuhmayo baranayaa, wuu la sheekeysanayaa. Markay saas isku fahmaanba, iyadoo bishiiba dhammaanaya, wuxuu ku dhahayaa, "Waa inaan kusoo doonaa." Waxay taagan tahay, "Hadda leeba isbaranee, maxay tahay degdegan? Ninkan waaba inaan fiijiyaa, wuxuu la dhaqsanayuuba qabaa kan." Labadan qof marka way ismoog yihiin. Gabadhan waxay qabtaa mala ah ninkan inuuba nin xun yahay, sidaasna uu rabo inuu fududeysto oo uu dhaqso soo gacangeliyo. Sidoo kale nimanka markay gabar bartaan oo la sheekaystaan, hadday gabadhaas ay okay ku dhahdo muddo gaaban, wuxuu dhahayaa, "Tan maxay kugu qarin rabtaa? Qofta say wax ka yihiin?" Mid kale ayuu ka raadsanayaa oo uu iskaga tegayaa. Waxaana laga yaabaa gabadhaas in ay xaalad ku kalifayso hay'ada dhow jirto, sida in nin kale oo reerka la rabaan ay u goynayso, ama ay la nooshahay dad kale oo dhibsada la jooggeeda, sidaasna guurka degdega ah ay ugu ordayso. Malada xun mararka qaar waxay kaa wadi kartaa qof wanaagsan adigoo wax aanan jirin iska dhaadhicinayo. Lambarka afraad ee ugu dambeyso waa adigoon niyad u haynin inaad qofka qaabisho. Qofka oo marka uu kuu imaado oo kusoo hor fariisto ama uu taleefanka kugula hadlayo aad cajis u muujiso, adigoo isleh ka qari jacaylkaaga oo yaan lagu fahmin. Taas waxay keenaysaa inuu qofka kugu cajiso, mana wanaagsana ku adkeynta xilligaasa. Sidoo kale haddiiba lacala aad samaynayso, waa la isbedbedelaa oo mar farxad baa la muujiyaa iyo furfurnaan, marmarna jag baa la isyara siiyaa. Inta badanse waxaa fiican markaad qofka aad isku cusub tihiin oo kale inaad open iska ahaato, inaad si wanaagsan ula hadasho, inaad soo dhaweyn muujiso. Laakiin qofka oo cajis la dareensiiyo ama la isku adkeeyo xilliyada uu rabo inuu si gaar ah kuula hadlo ama uu wax kuu sheego, waxay keenaysaa in uusan qofkaas usoo xiisin la hadalkaaga kan xiga. Haddii aad rabto in xiriirkaaga uu ahaado mid caafimaad qabo, waa inaad hadal badnida iska ilaalisaa si macnahaaga uusan u dhumin. Sidoo kale hadal yaridana waxbay ku gafisaaye, mar walba waa inaad ahaataa qof dhexdhex ah. Laba, waa inaadan dhihin waxaan rabaa wax dhammaystiran, adba ma dhammaystirnide, ku qaado qofka inta ugu muhiimsan aad ku aragto. Saddex, malada xun dadka way kaa fogeysaa. Waa in wax walba aad dhanka wanaagsan ka fiirisaa, kadibna aad Ilaahay usii tala saarataa. Tan afraad ee ugu dambeyso, qofka waa in markuu ku hor fadhiyo ama markuu kula hadlayo aad caajis dareensiinin iyo in agtaada uusan waxba ka ahayn. Sidoo kale waa inaadan ka badbadinin oo aadan madaxa saaranin oodan la waalanin, markaasna wuu ku kibri doonaa qofkaas. Waxaa ugu fiican inaad qaab dhaxa ula dhaqanto, ixtiraamka uu kaa mudan yahayna qofkaas uu kaa helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.